Soomaalida way iska war badan tahay, way iska dhib badan tahay. Saaka idaacadaha imaaday, gurigaa loo watay. Waxaa la lahay guriga Shamuuri ka soo maaha, cooshkan baa degantihiin, odayga Nairobi aa lagu dhaqdhaqayaa, meelo baa lagu tirtirayaa, idinkana halkan baa degantihiin, waa maxaysaan cabababababa? War sheegaa leeri. War maxaan sheegnaa? Tir waraan haayo male. War wax la iska sheegaa leeri. Biil lama siinayo odayga, kanna ma dhahooyo, waxna ma warhaayo, kanna ma haysano, gurigaanaan deganahay, roobaa nooga soo galooyo, qaabkaanaan joognaa, qabababa. Aniga markii horeba lacag ma haysanin, magaca lay watay aan dhahay, magacaygaan ku meel marayaa, idhaafa, waan sii soconaya intaa meeshaan gaari karaan gaara waayay ballanteen ahayd. Haddana maadaama iyada ay daalan tahay oo dad dib soo dirdiraayo, walaal qaali waaye, ilma ii dhashay, isdhibi mayno, caruuraa meesha joogto, ma isku safaadeyno. Walaashay qaaliga waa jeclahay, ilmahaygana waa jeclahay. Gurigeeda inay tartiib u joogto, cooskeeda asal waa degnaa jirtay, cooskeeda inay ku noolaato ayaa u roon. Maahina qof hadda iga fiican oo i helayso ma jirto. Walaal waaye, Ilaah baa lagu eeday babajiyey, maasha Allah. Owlaad badan baa meesha noo joogto. Dadkii isduugi lahay ama oo kala tegi lahay ma nihin. Dadkii isduugi lahay awow aan dhooya, ayay awow aan dhooya, ilmeena ilmo dhalooyo. Qaabka hadda iyada loo soo warwaa oo loo warweerinayo ma aqaano, laakiinse idaacadahan waa iska war badan yihiin.
Ani Shamuri waxaan ku dhihi lahaa waxba dadka ha jawaabin, gabadha la hadal, xaaska la hadal, isla hadla. Dadkuna Soomaalida waa taqaanaa, wax ma kaa maqlay.
Insha Allah waa la hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadana waa waraysanaa, qaabkay rabtaan ogaanaynaa hadduu Ilaah subxaana qadarka diidin, haddaan weydiinaa.
Marka waxaan ku iri ma taqaanaa?
Aa.
May maqashaa, Shamuri oo?
Waa ku maqlaa.
Marka Ayada waxaan ka wadaa gabadha isla hadla, gooni wada hadla, everything wada hadla, faada garan. Idaacaduhuna de qofka waxaa u sheegaysaa mataqaa, waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka war idaacadahani dadkaani waxaan uu mataqaanaa hoos kasi ay ku wada sameeyaan, una la hadal, wax walbana u sheeg, ma fahantay? Marka idinka adiga xaaskaaga cidna inay dhexaysa maahan, nin iyo naagtiisa un baa tihiin, nin iyo naagtiisana qofna inuu dhexeeyo maahan. Laakiin dadka waa lagu yaqaana qofka markuu caan noqdo, dadka kale faamilkiisa unbay dhinac ka maraan oo gadaal ka maraan oo maanta o dhan raadiyaan oo maanta o dhan dabagalaan oo maanta o dhan raadiyaan.
DJ socodkaa lay diidan yahay, waalidiinta ay diidan, adeerada ay diidan, waxna nama sii jirin, waxna laguma kaalmay jirin, weligay leema soo bixi jirin. Laakiin maanta miidiya aan ka soo muuqday, markaan adeeradii waalidiintii waxna oo diidi jireen, ankee dhul beereed aan leenahay, dhul beereedkeeda ma falanona, ayakaa falanaya, baadiye ayakaan u dhaafay, ayakaa samaysanaya, wax walba ayakaa ka habaysanaya. Haddii aan weligay loo horgelay, hadaa cunugaan aqoon waaye ha loo geeyo, dhamalaa ka dhigtay, ilmo buu leeyahay leema dhihin. Haddana ayakaa waalidiintii ugu soo dirooyo. Hooyaday hadda waxba maka ogeyn, baadiyaha ugu soo tegay, markaan Baydhabo tagaa meesha ugu soo tegay. Haddana meeshaa laga daba keenay, Muqdishaa laga daba keenay, dad lay soo waday. Haddana miidiya dad la istaajiyey. Maayna miidiya waxaas ma taqaana, taleefonka dhexlaha ka badan ma taqaana qaabka loo diray hataa. Alcamuum, haddana saaka naagteyda guriga looga tagay, waa waraysiga waxaan la rabin laga qaaday. Marka dadaa naga daba shaqaynaayo, walaalaa naga daba shaqaynayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, Muqdisho waa tagaa, isbuuca baan soo jooga, waa soo noqdaa hadduu Ilaah yidhaha. Ciddaydan anaa soo maslahaysanayo, anaa soo daahirana hadduu Alla yidhaha. Soo dhawaada idin leeyahay. One week anaa ku maqnaanayo Muqdisho.
Mama, ani waxaan ku dhihi lahaa isla hadla, bal gabadha isla hadla. Soomaalidana waa taqaanaa dee, waa iska dhib badan yihiin, dhibkaas unbay maanta kula daba joogayaan.
Hadal wax ku yeeli mayso. Taleefonka haddaan kala hadlayna naf lagaadaynaysa. Toto waa la hadlay, waa diiday. Anaa la hadlay, waa diiday. Ibraahimaa la hadlay, waa diiday. Qofay ku nuuraysa male, qof aniga ma rabto, anaa lay waaye. Soo dhawaada, shaashaas noo gargaraaca.
Waxaa soo
Sheerka looga kumitiga noo geliyey. Familiyadu waa dhib badan tahay, guryaha markay dadka dagaa buuqa gelinayaan, wax walba waa dhib badan yihiin, waa ognahay. Laakiinse walaal qaali waaye, Ilaah subxaan qadarka alle wax naga siiyey, ilmay noo haysaa, meel aan u kala baxna male, meel aan u kala dhaqaaqna male. Laakiinse Allah subxaan qadarkaa ka weyn waxaas. Muslimkan iskana dhibooyo, dadkan iskana dirooyo, Ilaah baa ka weyn.